Amxaarada dhexdeedii oo sida Jigjiga oo kale ah oo aadaamo weeyaan, waxay maanta lixda gaari ku gubeen ee maaragtay ay dagaalada ka wadaan oo laamigii Jabuuti usoo baxayay ee halkaas soo marayay ee kasoo baxayay afkiisi bay ku dagaalamayaan. Itoobiyana wuxuu ogaaday waxay tahay Tigray markay la dagaalamayeen ayuu ogaaday sirtii Etoobiya iyo waxa ay tahay iyo waxa uu Doctor Abiy yahay. Masar oo wadanka maxay daane Masar Etoobiya si dadban buu weligiiba u haysan jiray. Diinta gaalada qaysaska ugu waaweyn Masar baa laga soo magacaabaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed fursadda ay haysato, gaar ahaan dowladda Muqdisho ka taliso, fursadda ay haysato dib u soo mari mayso. Maxaa yeelay maamulka maxay haydaanay Somaliland oo Jabuuti laga taageerayay, Jabuuti taageeradeedii way ka goday, waa kow. Laba beel baa la dagaalantay maxay haydaanay oo dhulka goysay. Laascaanood ciidamada Danab ha la geeyo, xornimo doonka Soomaali Galbeedna iyo dadka dhibaatada lagu hayana ha caawiso oo maaragtay kuwaaba kaga filaanayo oo sida Iiraan ay u difaacayaan ururada Xuutiyiinta iyo Lubnaaniyiintu ay u difaacayaan. Fadlan horta shacabka Soomaaliyeed dhammaantiisa cadaalad darrada maxay daana Etoobiya ay ku hayso cid kastoo Soomaaliya inay ka baxan tahay yaad og tahay. Kenya iyo halkay ka noqotay maxay daana xuduudka Jabuuti meesha uu ku dhamaanaya ee maaragtay kilalka Canfarta, masaafada intaa lacag ee xuduudka waan la leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna tacaddi maalin kasta cadceed kastoo soo baxdo tacaddi baa lagu hayaa, xasuuq baa lagu hayaa. Ciidamada Etoobiya oo maaragtay hadday islaan Amxaari ay ku weerarto, ciidamada Etoobiya islaantaa bay la safanayaan oo maaragtay ay ka helinayaan. Marka waxaa ka dhacayay maxay daanay galbeedka gobolka City waa ogtahay, Mooyaale, Daawo, maxay daanay Tuli Guuleed iyo Laysitir Dhaba duleedkeega wixii ka dhacayay baa yaa kuu muuqda inay cadaalad darro ay tahay. Shacabku taa asagoo ka dheragsan haddana furtada farta wax jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo furtada farta laga geliyay yuu shacabka Soomaalida Soomaali Galbeed u arkayaa. Balse cadaadis lasoo saarayaa jirto oo nimanka federaalka ee dowladda isku sheegaya ay ku hayaan ayaa jirta. Shacabkana in maxay daanay mudaharaaddo mudaharaadsiya la yidhaahdo nimanka deegaanka iyay u dhowdahay oo arrintaasaa socota. Shacabkuna waa diidan yahay, balse dee ciddii lacag qaadatay ee maaragtay dowladda ay isticmaali karayso oo ay isticmaalayo inay samayso ay u dhowdahay. Shacabkuse inuu yeelayo u malaynay maayo, culaysyo way jiraan oo arrintaasi way jirtaas. Shacabku waxay u arkaan baan kaa idhi Etoobiya doonista badda ay doonaysa ee qarannimada ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya, jiritaanka ummad Soomaaliyeed oo dhan in furtada farta ay ka gelisay Etoobiya oo madax banaanidii Soomaaliyana ay dhaawacayso, jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna waxba ay u arkin ayay u arkaan. Somalilandna maxay daanay dad gubaysi u yeedhanayo oo maaragtay kaalay aniga ay gubayso, kaalay aniga ay gubaysada ku haya ayay u arkaan shacabkan. Waayo annagii baana na gubaysanayaaba oo maxay haydaanay oo sidii ummadeedna noola dhaqmayn oo maalin kasta dadkeenii maxay daanay xasuuq iyo dhibaato lagu hayaa oo shacabku ay ka dharagsan yihiin. Horta dadka Soomaalida maxay daanay qarannimada la taabtay haddayna ka kacayn, horta dad maxay daanay qabyaalad iyo qof iyo dullinimo maxay daanay lagu qarash geliyay muddo dheer weeyaan oo maaragtay oo gaal ka soo shaqeeyey oo muddo dheer maxay daanay la kala googoynaysay awood u yeelan weeyin. Balse ummaddan Etoobiya maxay daanay gaal iyo islaam yaa qarash lagu bixiyay in loo midoobo wax kasta. Kolka la midoobo cid midnimada wixii lagu keenana cid baa iska dheebsato oo nimanka buuraleyda iska dheebsada. Marka nimankani gaal iyo islaam bay iyay maxay daanay ku midaysan yihiin. Marka maanta fursadda Soomaaliya ay haysato dibtuu soo maraysa maahin. Etoobiya oo cad noqotay, nimankii talinayay ee boqortooyada ahaa ee dhiisha boqortooyadan ay odhanayay Etoobiya la odhanaya Amxaaro, 80% dowladda Etoobiya uma taliso ee maxay daanay uma taliso, dagaal bay ku jiraan oo halgan bay ku jiraan oo keligii taliska maxay haydaanay carabka una ee maaragtay waxba Amxaaradu lama wadaagto, Tigraygu lama wadaagto, Dhabuubtu lama wadaagto. Waxaan ku caddaynayaa kilalka Canfarta oo maaragtay dad 1,500,000 ay ka yar oo ka yar ay ku nool yihiin oo shan gobola oo 32 werada ah, tisaaska iyo maxay daanay go'aanada Doctor Abiy soo bixiya ma qaataan, way diidaan. Maxaa yeelay hubkii lagaga hortagay Tigray kilal xogaga Tigrayga soo celiya markuu yidhi way diideen oo mayba soo ma Soomaali baa la dagaalamaynaa oo ma soo celinayna. Soomaalidu waa dad Etoobiyaan ay ka joogsan oo way diideen. Marka Go'aanka kali lahaatee Doctor Abiy Etoobiya la qaato, meesha laga qaato waa Jigjiga.
Eritrea iyadu saameyn intee la-eg bay ku leedahay gobolka Amxaarada iyo Canfarta inta aad og tahay? Dabcan Eritrea waxay ka mid tahay dowladda waaweyn ee kasoo horjeeda gobolka damaca Etoobiya, sidoo kalena Soomaaliya iskaashi ballaadhan la leh.
Horta Etoobiya 150 kilomitr bay Etoobiya dhexdeeda ku jirtaa. Waxay dhex joogtaa kilalka Tigrayga, waxay haysataa kala qaybood oo qayb ah waxaa haysataa Eritrea. Ilaa dhowr gobol bay haysataa oo waaweyn oo istaraatiiji ayay haysataa. Way soo dhaaftay oo kilalka Amxaarada 150 kilomitr bay kusoo dhex. Kilalka Canfarta iyo kilalka Amxaarada labadaba maxay haydaanay waxay ku leedahay xidhiir weyn bay ku leedahay iyuu ku leeyahay oo ciidamo u tababaraa maaragtay, oo madaxweynaha Canfarta ula hadlaa maxay daan madaxweynaha Eritrea, oo xidhiir adag buu la leeyahay. Sababta uu Doctor Abiy hadalkiisa u naco iyuu xidhiir la leeyahay. Ciidamada maxay daanay faanada ee Amaaraga waxa tababaraya waa asaga. Itoobiyana wuxuu ogaaday waxay tahay Tigray markay la dagaalamayeen ayuu ogaaday sirtii Etoobiya iyo waxa ay tahay iyo waxa uu Doctor Abiy yahay. Way ka baxan yihiin. Maxaa yeelay Tigray kilal ciddii la degtay ee lugaha qabatay Siyaasi Afwarqi bay ahayd. Siyaasi Afwarqi haddii uu qaban waayi lahaa Tigray, saddex goor bay Etoobiya dib u qasban lahaayeen maxay daanay Tigraygu. Marka sirtii waxay ku ogaadeen Etoobiya waxay tahay dagaalkii Tigray kilal. Iminkana way ku dhex jirtaa Itoobiyana maxay ahayd iyo Doctor Abiyana ha ka aarsati bay leedahay oo faano waxa taageerayo waa iyaga weeyaan oo Eritrea taageerayso, oo waxay ku leedahay Etoobiya.